Gudoomiyaha guddiga ku horseedowka caabuqa cudurka corona, waana ee wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Maxamed Cusmaan Jiidow, oo isugu heliyayaan wasiirada wasaarada warfaafinta iyo gargaarka oo kumid ee guddiga iyo shir gudoomiye shirraska la hadalay call conference waniyo ku qeyb galeen in ku badan 20 hay-adood oo iniska jara hano international iyo weliba hano local eh oo iyoon ka horeeyaan WFP iyo WHO. Iyo muddaduu socday shirka maylan ku hadalay xaalada bini'aadanima, saameynta cudurka COVID-19 iyo dardargeliyowka howlo gargaarka hay-ado biyaayan sidii landeersii lahay bulshada ka nool gobolada Koonfur Galbeed.
Beneficiaries from avoiding coming together into groups that might also put them into potential risk.
Thousand IDPs and individually, I mean. So out of this number, 70% of these IDPs don't have access to safe and reliable water.
Good morning all. Today this meeting is a humanitarian coordinated meeting organized by the Minister of Humanitarian and the Committee for COVID Task Force led by the Minister of Health, Mohamed Hassan Jido. We are meeting with all international, local NGO and UN agencies, and we are discussing about how to prevent.
Kulanka oo si toos ayoon ku qeyb galeen wakiilo hay-ado mayo sheegayna antikan bini'aadanimada iyo walkuqabadayaan saameynta koronka howka raashinka iyo dardargeliyowka caafimaadka bulshada salanku horseeda faafowka cudurka corona. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa ku hadalay muhiimada shirkuun.
Ayaa waxaan kulan la yeelanay hay-adaha ka shaqeeya saddexda gobol ee Koonfur Galbeed oo hay-ada UN, kuwa international ah. Ujeedadan waxay in laga hadla xaaladda bini aadanimo oo cudurkan keeni karo iyo in hay-adaha diyaargarowgooda inay sare u qaadaan. Waxyaalaha aan kala hadalnay wasiirada kala faahfaahin doona iyo guddoomiyaheena. Waxaa u muhiimsanay xaaladda bini aadanimo, cuntadoo kale dhibaatada ka imaan karta, wax soo saarka beeraha waa yaraaday, qiimihii cuntada sare u kacay. Marka hay-adaha waxaan iska wareysanaynaa sida arrintaas loo wajihi lahaa ugu macquulsan, maadaama qiimihii cuntada laga soo bilaabo bishii Maarso 1deeda ilaa iyo Maarso 1deeda qaarkood cuntada 25% ilaa 30% oo kor u kacay. Insha Allah annaga waxaan rabnaa dhinaceenna dowlad ahaana inaan ka dadaalno sidii sicir bararkaas loo kontarooli lahay, iyadoo guddoomiyahan hogaaminayo, iyo in deeqa dadka lasoo gaarsiinayo in sare loo qaado. Waa u mahad celinaya hay-adaha nagala soo qayb galay.
Waxaan maanta ilaa saacado aan wadahadal noo socday hay-adaha kala duwan oo jooga guud ahaanba Soomaaliya iyo kuwa ku sugan gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliyaba, oo duruufaha noocaana markay yimaadaan garab istaaga dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoo muujiyey inay garab istaag badan u samayn doonaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Hay-adahaasoo dabcan ay ugu horeeyaan hay-adda UNHCR, WHO, WFP, UNOCHA iyo kuwo kaloo ilaa 20 ah oo aan saaka isku maqalay call conference, annagoo waxyaabo badanna isla meel dhignay, iyaguna ay sheegeen biidni Illaahi tacaala inay wixii karaankooda ay la qaban doonaan, hadday tahay baahida guud ee taagan oo ah in raashiinkii gobolladan imaan jiray duruufaha jira awgood gabaabsi uu yahay, in dadka wacyigelin badan loo sameeyo oo loona marsiiyo warbaahinta dowladdu ay leedahay sida raadiyaha Koonfur Galbeed iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo baraha bulshada oo ay isticmaasho, gaar ahaana baraha dowladdu sida khaaska ah fariimaha wacyigelinta ay ugu tabisa marka.
Maxamed Cusmaan Jiidow, gudoomiyaha guddiga ku horseedowka cudurka safmarka ee corona, waana ee wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ya tilmaamay wacyigelinta wasaaradda iyo wad ee ka eedanka horseedowka cudurka safmarka ee corona iyo diyaargarowga wasaaradda yankajarta cudurkan, iyo kula hadalay wakiilada hay-ado sidii yoon ku saacida lahayan aqabka lakabaaro cudurkan COVID-19 iyo intilan dhisa goobo dadka laka karantiila. Mayna bulshaduusan ka baaqay wasiirka anti iyo qaadaan talooyinka iyo biyaayan dhakhaatiirta salanku horseeda badqabka caafimaadka bulshada.
Wasiir caafimaad ahaan waxaan ka hadlaa waxaa waaye arrimaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka, saa u ogtihiin, waxay sameysay wacyigelin badan, waxayna ka wacyigelisay nadaafadda qaamuunka ku yaal magaalada Baydhabo iyo degmooyinka kale Koonfur Galbeed. Waxyaalahan qaban waxaa ka mid ah nadaafadaas. Waxaan kale aan sameynay waxaa waaye goobo lagu karantiilo bulshada.
Wasaaraddu waxay hadda qorsheysay magaalada Baydhabo in isbitaal oo karantiil ah laga furo. Sida u dhaqsiyaa badan aan ka fureynaa. Hay-adahan meesha ku jiro oo ugu horeyso hay-adda WHO, WFP, UNHCR, UNICEF, IOM, UN OCHA iyo xafiiska UNSOM, waxaan u sheegnay baahiyahan hayo, baahiyahaas oo ka mid tahay in ICU Koonfur Galbeed yaalin iyo in oksijiino badan la helo, oksijiinada badan in la helo. Iyo waxaan kale ka codsanay in diyaarado waqti walba aan u baahan aan helno, haddii degmo ka mid ah qof coronavirus loogu shakiyo oo jiro ama xanuunkaas soo zaa'ido, in diyaarad dhakhaatiirta loogu qaado. Waxaan kale codsigan u dambeeyey aan u sheegaa bulshada reer Koonfur Galbeed talooyinka inay qaataan. Cudurkan hadduu Koonfur Galbeed imaado, baaba uu dadka dhigaa. Wasaaradda caafimaadka dadaal badan ee wadaa, insha Allah. Wasiir Caruush waa mahadsan yahay oo shirkan doorka u muhiimsanaa ku lahaa. Wasiir Caruush wuxuu noo sheegay in hay-adahan isbuucii mar aan la kulmi doono, insha Allah.
Coronavirus caalamka oo dhan saameynka weeldhadi caasimada dalka ee Muqdisho iyo hadeeri ku dhowaad 60 qof iyana laka helay kiisas Deerow antiyo qaban cudurkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka mayowadana dadaaliyo onka jaran sidii on ku horseeda lahaayeen badqabka caafimaadka bulshada. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayowade wacyigelin shalduwan oo iyo kasuubiyahayta bulshada ka nool gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, kaasoon iyo kawada sidii iyoon ku horseeda lahaayeen cudurka safmarka ee corona. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.